Mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhalatay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, waxayna sidoo kale sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanadaas. Sida warbixinta uu nagu soo diraya mar kale wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Kismaayo ay ku qabteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, iyo saraakiisha kala duwan ee maamulka Jubba, ayaa waxa ay shirkaasi ay uga hadleen dhibaatadii ka dhalatay duufaantii ka dhacday deegaanada xeebaha ah ee maamulka Puntland. Waxayna mas-uuliyiinta maamulka Jubba ay dadka iyo mas-uuliyiinta Puntland ay uga tacsiyeeyeen geeridii iyo burburkii ka dhashay duufaantii ka dhacday deegaanada Puntland, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubba sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadkii ay dhibaatada kasoo gaadhay duufaantii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland.
Shirkanaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay tacsi aan u dirayno masiibadii qaran ee ku dhacday Puntland, mataqaanaa Ilaahay idinkiis muxuu ahaa la soo gudboonaatay walaalaha iyaga reer Puntland. Tacsi aan uga tacsiyeynayno ama tiiraanyo aan la qaybsanayno dhibkii ku dhacay ee masiibada qaran ahayd buu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga reer Puntland, annagu haddaan Jubbaland nahay, wixii Puntland qabsado oo dhib ah innagana wayna qabsadeen, waanan aad baan uga murugaysannahay, aad baan mataqaanaa uga xunnahay. Haddee wax kastoo Ilaahay qadaraa qadaran, wax la hakin karana ma ahayn oo Ilahay wuxuu qadarayo wax la hakin kara ma ahayn. Masiibooyinka dhacahayo haddee waa imtixaan min Allaahi ah, in lagu samrana Ilaahay baa nafarahayo. Walaalaha iyaga reer Puntland, waxaan idinla qaybsanaynaa masiibadii maxaa la yidhahdaa ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Waa idinla qaybsanaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala wixii naga aadanna waa ka qaban doonaa.
Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshan ka soo gudbinno, intaa kuma daynayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gacan ka geysano dhibkaas iyo masiibada meesha ka dhacday. Wixii annaga tabarta annada waana ka geysanaynaa.
Walaalaha naga Puntland, sida uu madaxweynaha iyo madaxdii iga horreysay ay tiri, ayaan la qabnaa. Waxaan ooga tacsiyeynaynaa dhibaatada masiibada qaran ee meesha ka dhacday.
Waana u ducaynaynaayo Ilaahay intaa inuu ku ekaysiiyo oo aan dhib kale ku sii gudbin Ilaahay baan u baryaynaa. Inta wax noqotayna Ilaahay inuu naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Nahay amaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii runtii weynada ka dhacday Puntland. Waxaan la qabaa insha Allahu tacaala sida madaxdii igu horreysay.
Waxaan la qabaa madaxda uu ugu wayaa madaxweynuhu oo halkan tacsida ka soo jeedisay masiibadii ka dhacday Puntland oo ahayd mid naf iyo maal iyo deegaan intaba ay dhibaata ka soo gaadhay.
Madaxdii iga horreysay iyo xadiidkii uu sheegay macallinku, muslimku hadduu qof dhib soo gaaro dhammaantood u wada gaadhay. Waxaa kale oon xadiid kale oo ah ku darayaa, sabirku wuxuu ahaaday inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, annagoo leh sabirku wuxuu ahaaday marka hore ay musiibadu ay qofka soo gaadho.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.